Waayahay, wararka Bariga Dhexe waxaa isa soo taraya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo noolal iyo geeri lagu leeyahay. War ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna waxay ku sheegeen saddex marxaladood mid un inuu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Saddexdaa marxaladood mid unbuu ku sugan yahay dheheen. Weliba waxay u badinayaan in ninkaasi uu ku daayay. Warbaahinta Iiraan iyo warbaahinta Turkiguna maalmihii lasoo dhaafay waxay aad u falanqaynayeen halka Netanyahu uu ku dambeeyey iyo weliba muuqaalo isagoo codkiisa la saaro khudbadaynaya ama muuqaalkiisa oo baraha bulshada lasoo dhigay, kuwaasoo laga dheehan karay gacmihiisa inay ka muuqdeen shan farood, xandhehe lix farood iyo toddoba farood. Warbaahintu waxay ku murmayeen waa toddoba farood, waa lix farood, waa AI, isagii maaha. Ninka waa tegey. Shirarkii ugu dambeeyey ee Khameneiga ama mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka waxa weye Israa'iilna qayb kama uusan ahayn. Warbaahintu aad ay u qaadaa dhigayso, afhayeenka madaxtooyada akrinayoo leh ra-iisul wasaaruhu arrimaha ayuu baaqday, Khameneiga uga baaqday leh ayaa baraha bulshada lagu baahiyey. Waaye haddaba Netanyahu xaggee ku sugan yahay? Xaalkiisa waa sidee? Maxaa laga dheehan karaa? Waxaan idiin wadaa caddaymo kooban oo ayadana qeexaya ninkan in meel uu ku sugnaa ay ku dhaceen gantaalada Iiraan. Wariyaha hadda garabkayda saaran inaad aragtaan waa wariye u dhashay dalka Hindiya. Waxa uu soo duubay goobta ra-iisul wasaaraha uu ku sugnaa oo burbur xooggan u gaadhay oo ay ku dhaceen gantaalada Iiraan. Ninkaas wariyaha waa xidhan yahay. Isla saacado kadibba xabsiga ayaa la dhigay markii uu muuqaalka baahiyey. Waxaa marka jira shaki badan oo laga qabo ninkaasi inuu ku daayey. Shaki aad u weyn ayaa jira. Caddayn saxa oo rasmi ah oo dhinaca Israa'iil ka soo baxday ama Maraykan ka soo baxay ama dowladihii xulifada laaha ka soo baxay ma jiro. Marka xaqiiqda ka hadalla weeye. Laakiin markii la isku dardaro caddaymaha iyo hadalhaynta ninkan oo wariya wacaa laga haynin, Iiraanna naftirkeeda dhowr jeer ba ay ciidamada kacaanku war ka soo saareen, duqaymuhuna ay sidii roobkii Israa'iil ugu socdaan, nidaam difaaceedkii la burburiyey, awood ay Iiraan u yeelatay inay bartay rabto Israa'iil ka duqayso. Waxaa la yidhi ninkaas tag, waa ku daayey baa la yidhi ninkaa. Bal waan dul istaagi doonaa, dhinacyo badan baan ka istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaye aan ku bilaabay 48-dii saacee lasoo dhaafay waxaa aad loo hadal hayaa geeri iyo noolal xaaladda Netanyahu, dhibasho iyo geeri meeluu ku sugan yahay. Iiraan war bay ka soo saartay. Ciidamada kacaanka ilaalada Iiraan waxa ay sheegeen saddex marxaladood mid un inuu ku sugan yahay Netanyahu. Waa kow, ninkaas inuu ka cararay Israa'iil oo goob kale oo amni ama waddan kale oo amniya uu joogo oo halkaa uu telefooma ka soo dirayo. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, in ninkaas uu galay dhulka hoostiisa oo bannaanka uu soo bixi laayahay, warna uu soo duubi laayahay, oo goobo dhulka hoostiisa lagu ilaalinayo oo xogtiisa la ilaalinayo, maadaama fashil weyn uu ku dhacay nidaam difaaceedyadii laysku haleynayey iyo qorshayaashii lagu ilaalin jiray uu meesha ka baxay, Iiraanna ay soo bandhigtay awood ka weyn tii la filahayay. Saddex, in ninkaas uu ku daayey oo uusan noolaynba. Saddexdaa marxaladood mid unbuu ku sugan yahay bay dhaheen Iiraan. Waa warka Iiraani ah. Dhowrkii maalin lasoo dhaafayna warbaahinta Turkiga iyo Iiraanba waxay si wada jira u falanqaynayeen khudbado la soo geliyey baraha bulshada oo la leeyahay waa Netanyahu. Markaad gacmihiisa eegtana lix gacmood iyo toddoba gacmood iyo ayaa ka muuqda, taasoo inta badan khuburadu ay ku fasisheen inuu yahay AI oo waxaan wax macmila oo AI lagu sameeyey uu yahay oo Netanyahu uusan ahayn. Si kastoy noqotoba, ninkaas noolal iyo geeri laguma hayo, laguma hayo. Waqti xaadirkan oo muuqaalka aan duubaya waa suuragal inuu soo baxo, inuu soo baxo suuragal weeye, laakiin xogtiisu aad ayay u yar tahay.
Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaana aad loogu badinayaa ninkaas hadduusan dhimaninna in waxyeelle ay soo gaadhay oo dhaawac u yahay baa suuragala baa leeyahay, oo ay markaasi dhibaato ay soo gaadhay. Si kastaba, waxaa sidoo kale lasoo bandhigayaa wariye Hindiya oo intuu isagu waxa weye soo duubay goob uu ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa, waxa weeye ka muuqdeen waxyeelo ama khasaaro aad u weyn iyo weliba burbur uu ka muuqday goobta uu ra-iisul wasaaruhu joogay. Ninkaas waa nin u dhashay dalka Hindiya, xabsiga ayuu ku jiraa. Waxaa lagu haystaa, "Maxaad burburkan usoo duubtay? Yaa ku yidhi soo duub?" Taasaa ninkaan lagu haystaa. Ninkaasna waa xidhan yahay. Ninkan marka wuxuu u dhashay Hindiya ayuu u dhashay, dalka Hindiya ayuu u dhashay, jeelka ayuu ku jiraa. Maalmihii dagaalku u bilowday waxyar kadibna Israa'iil war bay soo saartay oo inaan la baahin karin khasaaraha Israa'iil gaadhay, goobaha burburka gaadhay inaan la tabin karin ayaa warbaahinta laga mamnuucay, oo weliba warbaahintii waaweyneyd ee gudaha iyo tii dalka dibaddiisaba ama caalamkaba waxaa la yidhi ma soo duubi kartaan, ciddi soo duubta waa dembi. Khasaaraha lama sheegi karo, dhimasho lama sheegi karo, dhaawac lama sheegi karo, waxaysan dowladdu sheegin lama sheegi karo, si markaa indhaha caalamka looga qariyo fashilka iyo falxumada ku dhacay dadkii awoodda bidahaya, awood baan leenahay ay lahaa, dhibaatada ku dhacday. Si kastoy noqotoba, maanta bal ka warrama haddaan ina idhaahdo ninkii lahaa madaxdan uwaarsanaya Iiraan in isagii lalaayahayba, ka warrama, bal ka warrama. Waa guul weyn baa la dhihi karaa. Iiraan waxay la soo baxday awood aad u ballaaran bay horta la soo baxday. Iyada ha la duqeeyo, khasaare badan ha la gaadhsiiyo. Maanta ugu dambeysay magaalooyin waaweyn oo ay ku yaaleen xarumaha gantaalaha, xarumaha militariga, xarumaha waxa weeye aan dhehe xarumaha sifaynta saliidda ama wax soo saarka oo Iiraan lafdhabar weyn u abaa dhulka la dhigo, la burburiyey oo la beegsaday oo duqaymuhu ay ku socdaan. Laakiin dib baan idinka sheegi doonaa magaalooyinka iyaga. Laakiin arrimaha la isla hadalhayaa waxay tahay aan u leenahay guul weyn bay gaadhay. Iyadoo burburka uu gaadhay ayaa haddana Iiraan awooddii ay reer galbeedku sheegayeen leeyihin Iiraan intaas wey awoodeeda, intaas wey, wax ka baxsan bay Iiraan la soo baxday. Maanta Iiraan gantaaladeedu waxay marayaan inay burburiyaan halka ay rabaan oo bartilmaameeda oo Israa'iil gudaheeda, iyadoo weliba siidhiga digniinta uusan yeedhin. Hadda waa siidhiga digniinta ah, siidhiga digniinta dhahyee lahaa waxa weye waxbaa soo socdoy, weerar baa inagu soo socday dhihi jiray, iyadoo uusan yeedhinba, la maqal, waxba aan la maqal ayuu wuxuu halkuu rabo nim uu ku habsanayaa. Maanta marka la fiiriyo burburka soo gaadhay Israa'iil gudaheeda ee magaalooyinka burburay, waa wax ka baxsan xisaabaadkii ay isku dardarsadeen Netanyahu iyo Trump. Wax ka baxsan wey. Waxba nama soo gaarsiin kara inaga, nidaam difaaceedkeena waa inagu filaya. Kow, iyagana waan burburinaynaa, hawadooda waan khalkhalgelinaynaa, maalmo kooban baan kusoo afjaraynaa dagaalka gebigiisaba oon Iiraan dhulka ku dhigaynaa bay ahayd qorshihii dagaalka lagu galay. Laakiin maanta xaggee wax marayaan? 14 beri, 15 beri baa bilaabatay, wiiggii afraad baa bilaabanaya maanta, wiiggii saddexaad, raalli ahaada, wiiggii saddexaad baa bilaabanaya. Iyadoo wiiggii saddexaad uu bilaabanayo, Iiraanna marba marka ka dambaysa waxay la soo baxaysaa awoodo ka duwan tii hore bay la soo baxaysaa. Marka soo guul weyn marka Iiraan maysa gaadhin? Guul aad u weyn bay Iiraan gaadhay. Micnuhu ma aha Iiraan dhinaceeda inaan khasaare la gaadhsiinin. Hogaamiyaal baa laga dilay, dad muhiimaa la laayay, magaalooyin baa la gubay. Hadda maanta ugu dambeysay magaalada Isfahan oo ay ku yaalaan xarumaha lugneerka iyo weliba hubka culus ayaa la duqeynayaa oo duqeymo ay ku socdaan. Waxaa sidoo kale la duqeeyey magaalada Ahvaz, oo Ahvaz baa la iyadana horeyna dhowr jeerna loo duqeeyey, ayna ku taallo warshadaha shidaalka. Waxaa la duqeeyey maanta magaalada Dezful oo iyadana ka mid ah magaalooyinkii duqeymihii ugu horreeyeyba ama aan dhehe meelihii ka badbaaday weye, iyada oo markaasi aysan horey loo duqeynina, oo iyadana saldhigyada gantaalada iyo weliba ciidamada cirka ee Iran ay ku leeyihiin saldhigyada ugu muhiimsan. Magaalooyinka duqeymo waaweyn ayaa gaadhay. Iiraanna sidaa iyadana taasi bedelkeeda magaalooyin badan bay xalayto dabka ka shiday oy si fiican ay waxa weye u kululaysay. Waxaa ka mid a magaalooyinka ay xalayto duqaysay ama wadamada ay duqaysay Al Dhafra oo Imaaraadka ku taala, saldhigyada Maraykanka xalayna waan sheegay ee Baxrayn ee ciidamada cirka ee Maraykanka uu ku lahaa, weliba flightka shanaad la yidhaahdo Garoonka diyaaradaha Kuwait iyo weliba Azraq oo iyadana Jordan ku taalla, iisheeg Sacuudi Carabiya oo iyada naftirkeeda dabka laga shiday oo la duqeeyey saldhig ciidamada Maraykanka weliba cirka ay lahaayeen oo diyaaradahooda ay kasoo degahayeen. Qatar ayaa la duqeeyey oo iyadana gantaallo balastiga gegta laga geliyey. Marka Israa'iilla warkeed badaa oo iyadana intaasi in la eg ayaa ku dhacaysa. Marka iyaduna duqaymahaas iyadoo la duqaynayo, weliba iyadu waxay u qaybinaysaa Bariga Dhex oo dhan. Ilaa iyo sideed wadan bay now now nowda ku haysaa. Sideed dal, waa sideed dal ya, waa Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn, Kuwait, waxa weeye Urdun, meesha la dhehe, meesha la yidhahdo Cumaan, Imaaraat, Israa'iil. Sideed dal, sagaal dal way ka badan yihin weliba. Bay baasha saa ugu qaybinaysaa, saa ugu qaybinaysaa, saa ugu qaybinaysaa, saa oo dabka u wada shidaya, dabka u wada shidan. Marka ciyaar ciyaar ma aha. Iiraan awoodda ay la soo baxday waa mid ka ballaadhan Maraykan iyo xulufadiisa. Guushuna iyada ayaa leh markii xaqiiqada laga hadlo weye, sababtoo intaasoo dal oo xulufo la ahaa Maraykan oo saldhigyo uu ku lahaa, xulufo lahaa markaayna lee saldhigyay ku lahaayeen, iyagaa iska maamulanay meelaha Iiraan loogu talagalay in laga soo duuleeyahay. Maxaa ku dhacay? Saldhigyadii dhulkaa la dhigay, nidaam difaacyadii way baabiisay, qusuliyadihii bay baabiisay, garoomadii diyaaradahay baabiisay ee ay ka duulahayeen, dhaqdhaqaaqoo dhan bay u diiday, warshadihii iyo kaabayaashii bay burburisay. Car hadla bay tiri, waa qofkii hadlo xataa cambaareeya duulaanka anigaan soo qaadayo sandulle. Waxa weye sanka kaga toshay inaysan xataa la hadlin bay sanka kaga toshay. Marka Israa'iil sidaasi la mid ah, waa ka Netanyahu la baadigoobayo. Marka guul weyn bay horta Iiraan ka gaadhay dagaalkaasi. Weli waa socdaa, xaaladdu daqiiqa daqiiqad bay isku bedelaysaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.